Waxaana wanaagsan daawadaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waana tabinteenii labaad. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeennan qeybtan waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka ka taagan ee dhulka Falastiin. Waxaana qodobada aan idinkugu soo gudbin doona ka mid ah Tel Aviv oo gantaaladii ugu xooganaa ay ka dhacayaan, dhammaan Israa'iiliyiintii oo isaga qaxay, ka cararay magaalada Sderot kadib markii kooxaha iska caabinta ay bartilmaameedka ugu weyn ay ka dhigteen magaalooyinkan. Tel Aviv oo iyaduna si taasi la mid ah ee loo baqayo in iyana dadka ay uga wada barakacaan. Dagaalada soconaya, duqeymaha isdabajooga ah ee dhanka Lubnaan ka imaanaya, digniin culus oo Israa'iil hadda ay u dirtay mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala Rafax oo ah in dadka halkaasi laga saaro, haddii kale ay burburin doonaan. Amiirka Qatar oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxyaabihii ay ka wada hadleen, guutada Alqasaam oo guulo waaweyn sheeganaysa, iyo sidoo kale warbixino ku saabsan shacabka u badan haweenka iyo caruurta ee la ilaynayo. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sheergareyso, laagareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, dadku waxa ay sii wadaan inay ka cararaan oo ay ka barakacaan waqooyiga Gaza, iyadoo Israa'iilna ay xoojisay digniinaha ku aadan duulaan dhulka ah oo ay soo qaadayso. Israa'iil dagaalkeeda inta aanay soo qaadin dadka waxay rabtaa inay ku barakiciso afka, islamarkaana waxay sheegaysaa inay soo wado duulaan aan horey loo arag oo lala yaabo oo cir iyo dhul iyo bad ka imaan doona, islamarkaana fursad ay haystaan dadka inay sii cararaan, taasoo qayb ka ah in dadka dhulkooda laga saaro si dhib la-aan ay Israa'iiliyiintu gacanta ugu dhigaan. Ururka caafimaadka adduunkana waxa uu sheegay in Israa'iil inay ku qasabtay ilaa 2000 oo bukaan weliba si qasab ah looga saaro isbitaalada ku yaala waqooyiga Gaza, waxaana tani ay ku tilmaameen inay tahay arrin yacni la kala dooradsiinayo dadka nolol ama geeri, sidoo kalena ay la mid tahay iyadoo qofka oo nool gacanta laga saarayo shahaadadiisii dhimashada, yacni in uu geeriyado oo kale, maadaama qofka uu u baahan yahay daryeel iyo daweyn, maadaama dad badan ay jiraan oo dhiig baxaya dagaalada ama duqeymaha dhibaato xoogan ay kasoo gaartay. Hase ahaatee dadkii oo aan la daaweyn in laga barakiciyo isbitaalada waxay sheegeen inay la mid tahay shahaadada dhimashada oo qofka hore loo sii siinayo. 47 qoys oo tiradoodu dhan tahay 500 oo qof ayaa qofna ka noolayn, kuwaas oo duqeynta Israa'iil ay ka wada Gaza ku dhintay, waxaana laga saaray diiwaanka bulshada. Wakaaladda Waafa ee Falastiin ayaa sidaasi sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinahana waxa uu ku celcelinayaa dhaleeceynta howlgalka Israa'iil ee Gaza, isagoo ku sifeeyey mid ka baxsan baaxadda isdifaaca, wuxuuna ku booriyey xukuumadda Netanyahu inay joojiso ciqaabta wadajirka ah ee ay ku hayso Falastiiniyiinta ku sugan dhulka la go'doomiye. Xamaas waxay sheegaysaa inay ciidanka Israa'iil maanta khasaare gaarsiiyeen kadib weeraro gantaale ah oo ay la beegsadeen goobaha ay ku badan yihiin ciidanka. Duqeymaha dhanka cirka ah ee Israa'iil ayaa waxa ay ku dishay ugu yaraan 2329 Falastiiniyiin ah magaalada Gaza. Dhinaca Israa'iil tan iyo Khamiistii dhimasho cusub lama soo sheegin, waxaana tirada dhimashada ay joogtaa 1300 oo qof, laakiin sida muuqata Israa'iil way qarinaysaa hadda waxyeelada dambe ee soo gaaraysa, maadaama duqeymo culus laga fulinayo ee deegaanada ay xoogga ku haystaan. In ka badan 50 Falastiiniyiin ah oo ku nool daanta galbeed ee la haysto ayaa Israa'iil ay xirtay, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Waafa. Sidoo kale Aljaziira waxay tabinaysaa Xamaas ayaa sheegtay inay aaminsan yihiin Ruushka door muhiim ah oo xal ah inuu ka qaadan karo xiisadda taagan, maadaama madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu marar badan ku celceliyey inaan loo baahnayn shacabka in la ciqaabo oo la dhibaateeyo, Israa'iilna ay gelayso dembiyo dagaal. Xamaas waxay sheegtay in Ruushka kaalin weyn uu qaadan karo. Dadka kale ee reer galbeedka ee falanqeeya arrimahana waxa ay u bedeleen dhan kale oo ah inay Ruushka ka dalbanayaan hub iyo saanad ciidan si ay dagaalada usii xoojiyaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Duqeymaha dhanka cirka ah ee Israa'iil ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa ilaa haatan oo aynu barnaamijka duubeyno inay soconayaan, iyadoo Israa'iilna ay isku diyaarinayso weerarkeeda dhanka yacni lugta ah. Israa'iil waxa ay xirtay meel ilaa 4 kilomitir ama 2.5 mayl u jirta xuduudda waqooyi ee dalka Lubnaan, kadib markii Xisbullah ay tilmaantay sheegatayna mas-uuliyadda gantaal ay ku riday tuulo ku taalla xuduudka waqooyiga ee dhanka Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay inuu kulan wax ku ool ahi uu la yeeshay kulana yeeshay dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan.
Oo ay ka wada hadleen arrimaha Falastiiniyiinta iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha cakiran ee sii kordhaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Inkastoo Maraykanka waxa uu Carabta u dhex wareegaya ay tahay inaysan taageero weyn u muujinin Falastiiniyiinta. Sacuudiga waxa uu iska diiday dalabkii Maraykanka ee ahaa in la cambaareeyo Xamaas, lagu tilmaamo koox argagixiso ah, Israa'iiliyiintuna ay ku saxan yihiin inay isdifaacaan. Sacuudiga waxa uu sheegay weli damiirka inaanu ka dhiman sida Imaaraadka oo kale. Sidaas darteedna waxaa Israa'iil ay ka wado dhulka la haysto inay tahay dembi dagaal oo maalin la iskula xisaabtami doono, waana sababta keentay in Sacuudiga ay hakiyaan wadahadaladii ay la lahaayeen Israa'iil, maadaama Maraykanka uu ka shaqaynayay in yani xiriir diblomaasiyadeed ay samaystaan Israa'iil iyo weliba sidoo kale Sacuudiga. Hase ahaatee, maadaama Israa'iil ay laynayso dad shacab ah, Sacuudigana go'aankaas ayuu qaatay, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, ninka dhalinyarta ah ee u soo baxay Sacuudiga, reer galbeedka gaar ahaan Maraykankana yacni qaylada xoogan ka keenay, maadaama Maraykanka waagii hore Sacuudiga ay fartooda ugu wacan jireen, laakiin hadda nin la xisaabtamaya oo aan baqin ayaa u soo baxay. Inkastoo Sacuudiga wax badan uu ka bedelay oo xataa dhanka diinta xoogaha la dareemayo in waxaan looga baran wadanka lagu arkayo. Waayahay, bal dhinaca kalena aynu eegna bal wararka ilbiriqsida ugu dambeeya soo dhacaya. Wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in duqeymo goosgoos ah oo Israa'iil ay la beegsatay agagaarka magaalada Raamiya ee ku taal galbeedka koonfurta Lubnaan ay waxyeelo ka dhalatay. Sidoo kale wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in ciidamada Israa'iil ay maanta soo saareen digniin ah in laga guuro isbitaalka lagu magacaabo Kuwaiti ee ku yaala bartamaha magaalada Rafax. Maamulka isbitaalka ayaana diiday amarkaas. Agaasimaha isbitaalka Kuwaiti waxa uu yidhi mar uu waraysi siinayay Aljaziira: "Dhammaan dadka isbitaalka ku jira waa dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Kama bixi doonno isbitaalka marka laga reebo meelaha kale ee horey loo sheegay, laakiin isbitaalka waa joogaynaa. Soo duqeeya oo nawada baabi'iya amaba marmarsiyo kale raadiya." Waxuu intaas ku daray: "Caalamka oo dhan way ku fashilmayaan waxa hadda socdaa haddii aanay deg deg wax uga qaban. Kama tegi doono dadka yaga. Gumaysiga Israa'iil waxa uu rabaa oo keliya in la xasuuqo dadka Gaza, taasna waan diidnay oo hal qof oo isbitaalka laga bixinaya ma jirto, dadkana waan u shaqaynaynaa." Wariyaha Aljaziira ayaa hore u sheegay mid ka mid ah waaxyaha cisbitaalka Al Ahli ee Gaza uu soo gaaray burbur xoogan oo ka dhashay duqeynta Israa'iil, kadib markii uu sidoo kale helay digniino Israa'iil ah oo ku aadan inay lagama maarmaan tahay in si deg deg ah looga baxo isbitaalka. Marka la eego cisbitaalka beerta Jordan ee Gaza oo sidoo kale helay digniinta daadgureynta shalay Sabtidii, ilo rasmi ah oo Jordan ayaa sheegay in awaamirta boqortooyada lasoo saaray si ay ugu sii jirto ama dadkasi loo sii daweeyo, inkastoo laakiin Israa'iiliyiintu ay ku cadaadinayaan dadka bukaanada ah in halkaasi laga saaro oo isbitaalka la burburin doono ama duqeymaha lala beegsan doono. Marka daawadayaal, waxaan arkaynaa ama la arkayaa muuqaalo run ahaantii qaarkood aan halkan kusoo bandhigi karin oo markaad aragto yani aad yani dareenkaagoo dhan, qalbigaagoo dhan isbedelayo. Caruur aad u yaryar, yacni aad u yaryar oo da-dooda xitaa qaarkood sanad aanan gaarin, caruur 6 jira, 7 jira, 8 jira, 10 jira, 12 jira, 5 jira oo dhaawacan, gacmaha qaar ka go-an, qaar lugihii ka go-een, qaar ayagoo dhan wada duuban oo dhaawac uu soo gaaray, hooyooyinkooda sidoo kale dhaawacan, isbitaalada jiifa. Markaas ayay gumaystaha Israa'iil waxay leeyihiin yacni ha laga saaro isbitaalada, ha laga bixiyo. Aaway kuwii sheegaya inay xuquuqda aadanaha u doodaan? Aaway kuwii sheegayay xeer dagaal inuu jiro? Aaway kuwii sheegayay in qof bermageeda aan la bartilmaamaysan karin? Aaway dhammaantood? Xaggee galeen? Aaway Maraykankii dhahaya dimuqraadiyadda ayaan ilaaliya? Aaway Maraykankii dhahayay nafta bini'aadanka waa qaali oo ma ogoli in la argagixigeliyo dadka? Miyaanay argagixiso ahayn dadka sidan yeelaya, caruurta masaakiinta ah laynaya? Miyaanay argagixiso ahayn? Argagixisadu ma waxay ku kooban tahay oo keliya dadka islaamka ah? Kuwa kale ee wax laynaya argagixiso ma aha miya? In caruur yaryar guryahoodii iska jiifa, iska jooga, gantaale lala dhaco, isbitaaladii looga daba tago, lagu duqeeyo, la laayo, yacni 10,000 ayay tirada ku dhowdahay. Macnaha tani argagixiso ma aha miya? Macnaha argagixisada mashaar gooni dad leh ayaa loo geliyaa. Miyaanay ahayn argagixisada cid walba oo qof bini aadan ah si gardaro ah u weerarta, ku dhibaataysa, ku yacni qalqal gelisa? Miyaanan ahayn? Aawe Carabtii markii hore laga gaday aragtidan? Aawe? Miyaanay markooda dhihi karin waa argagixiso dhibaatada waxa wada Israa'iil, waa argagixiso waxa ay dadkan u duqeynayso? Waa maya. Ilaa hadda damiirka waa shaqayn la'yahay, ilaa hadda waa dhiiran la'yihiin.
Mid mid ayaa mar wax ka soo fakanaysa, haddana hadal kale uga daba keenaya oo ah bal ha la wada hadlo. Yacni Carabta waxaa loo ciqaabi doonaa dhibaatada ay ku fiirsanayaan dadka shacabka ah ee walaalahood ah ee Falastiiniyiinta. Waayahay, haddii aanu eegno marka wararkeeni tabinta, guutada Ciisediin Alqasaam oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas waxa uu sheegay inay duqeeyeen magaalada Tel Aviv, taasoo jawaab u ah xasuuq ay sahnuuniyadda u geysteen dadka rayidka ah. Wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in maalintii sagaalaad oo xiriir ah laga maqlayo dhabaqyada qaraxa magaalada Tel Aviv. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay sheegaysaa war aada u naxdin badan. Waxa ay leedahay shantii daqiiqaba hal qof ayaa dhinta, taas oo ka dhalanaysa duqeymaha Israa'iil ee marinka Gaza. Afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in tallaabooyinka kor u kaca ee arrintan ay ka dhigan tahay xukun dil ah oo lagu xukumay dadka degan Gaza, isagoo xusay in nidaamka caafimaadka uu yahay mid aada u jilicsan oo aan lahayn dawooyin iyo kahortag, iyo weliba in dadka bukaanada dhiigbaxa xitaa mararka qaarkood la waayo dawadii looga joojin lahaa. Wuxuu intaasi ku daray in gumaystuhu ay garowsan yihiin in nidaamka caafimaadka ee Gaza uusan awoodin in uu la tacaalo cawaaqibka duqeynta, sidaasi darteedna iyaguna ay uga faa'iidaysanayaan oo dad badan yacni waxyeelada usoo gaarsiinayaan. Waxa uu shaaca ka qaaday in 2229 qof ay shahiiday oo lagu dilay duqeymaha Israa'iil ee Gaza, taasoo muujinaysa in gumaystaha Israa'iil ay si nidaamsan diiradda u saarayso beegsiga xaafadaha la degan yahay. Yacni ma aadayaan meelaha kale, waxay duqeynayaan xaafadaha shacabka iyo guryaha dadku ay degan yihiin. Janaalka 12 Israa'iilna waxa uu sheegay in nin hubaysan uu gudaha u galay deegaanka lagu magacaabo Ofakim, islamarkaana ciidamada Israa'iil ay halkaasi ku sugnaayeen, laakiin iska caabin xoogan ayaa dhacday. Maanta oo Axadana, golaha ammaanka qaranka Masar waxa uu carabka ku adkeeyey diidmada iyo cambaareynta siyaasadda barakaca iyo iskudayga lagu baabi'inayo qadiyadda Falastiin. Golaha wuxuu ku nuxnuxsaday kadib kulan uu hogaaminayo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi inaanay jirin wax xal ah oo lagu xalinayo arrinta Falastiin marka laga reebo xalka labada dal, isagoo ku baaqay shir madaxeed caalami ah oo ku saabsan horumarka iyo mustaqbalka arrintan. Waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in amniga qaranka Masar uu yahay qad cas oo u baahan mar walba in la ilaaliyo. Waayahay, wariye ka tirsan Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in doonyo ay leeyihiin Israa'iil ay dhowaan duqeeyeen ama daqiiqado ka hor duqeeyeen xeebaha Khan Yunis iyo Rafax ee koonfurta Gaza, maalintii sagaalaad ee duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku hayso marinka. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in in ka badan 30,000 oo qof oo deganaa deegaanka Sderot ay isaga baxeen kadib toddobaad duqeymo isdaba joog ah oo ay geysanayaan kooxaha wax iska caabinta ee marinka Gaza. Qaramada Midoobeyna waxay tilmaamaysaa in hay-adeeda carruurta ee UNICEF ay u baahan tahay xabad joojin deg deg ah si loo gaaro oo gargaar loogu fidiyo carruurta ku nool marinka Gaza. Laakiin yaa warkaasi dheg jalaq u siinaya? Yaa xabadda joojinaya? Duqeyn ayay wadaan Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena gantaalo cusub oo ah weliba kuwo casri ah ayaa lala beegsaday marinka Gaza, waxaana dhawaqa siiriga laga maqlay deegaanada Sderot iyo Nir Am iyo agaarka Nahal Oz. Guutada Ciisediin Alqasaam oo ah garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas waxay sheegaysaa inay duqeeyeen dad isugu soo baxay meel u dhow dhismaha lagu magacaabo Muftahiim ee marinka Gaza. Sidoo kalena warar hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in raadiyaha ciidamada Israa'iil uu sheegay in fariisin ciidan la duqeeyey markii afraatan iyo maanta kuna taal xadka Lubnaan. Wargeeska Israa'iil ee Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale sheegay in maamulka uu ka codsaday dadka degan gobolka sare ee Galiila inay gabaad ka dhigtaan goobo ammaan ah. Wariyaha Aljaziira ayaa sheegaya in kooxda Xisbullah ee Lubnaan ay gantaalo lahago la beegsanayaan goobo Israa'iil ay ku sugan yihiin kuna yaal xuduudka qaybta galbeed ee koonfurta Lubnaan, sida ay xaqiijisay warbaahinta Israa'iil. Dhinaca kalena wariyuhu waxa uu tilmaamay in saddex madfac oo Israa'iil ah ku dhaceen agagaarka magaalada Marwahin oo ku taal galbeedka koonfureed ee dhanka Lubnaan. Sida muuqata, Xisbullah ayaa kasoo qaybgalaysa ama dagaalada xoojinaysa ama gantaalada iyo duqeymaha culus ay ku hayso dhanka iyo Israa'iil aad yacni u wada, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Xisbullah maalmaha soo aadan ay geli doonto dagaal foolka fool ah, islamarkaana ay ka hor imaan doonaan ciidamada Israa'iil. Waana sababta ugu weyn hadda Israa'iil ay u helayaan digniino culus oo ku aadan in dagaalka uu ku fidi doono dhanka gobolka. Keliya Lubnaan ma ahane, dhanka Syria ayaa culays xoogan ka imaan doona, Iran dhankeeda, yacni Meelo badan ayaa wax badan kasoo wajihi doonaan Israa'iil, iyada oo haddana looga digayo dagaalka dhanka lugta ah in ay qaado ama dagaalka dhanka dhulka ah oo ay ku qaaddo marinka Gaza. Haddaba daawad, aan u duceyno walaaleen Falastiin. Aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share gareyso, like gareyso, si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Tabinta labaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Marqaati TV wanaga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.